Qofkii Ilaahay uu maciisa noqdaana nolosha waxba ma waayo. Markaad Ilaahay ku tiirsantay ka war, waxaa Ilaahay inaad ku tiirsanaato xoojiyaana oo calaaqada adiga iyo Rabbigaa kuu dhaxaysa xoojiyaana waa cibaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa, seetihiin? Xaaladiina ka warama. Fadlan YouTube-ka naga daawanaysaa waa Edebsan Ciro. Haddaa horey noola joogtay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, like-ta, subscribe-ta, share-ta lagu tilmaami maayo. Asxaabteyda qaaliga, waxaan ku yidhaahday 3 maalmood miyaa inaga maqnaa mise 4 maalmood meelahaas. Alxamdulilah, waan xanuustay, laakiin hadda waa caafimaad qabaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Shaydaan baa bukoon baa layidhi. Kadib maanta shaqadeeda waxaan ka bilaabay baraf xirxirow. Wallahi maanta waxaan soo xasuustay xilligii aan hooyada dukaankeeda barafka iyo jalaatada ka xirxidhi jiray. Maasha Allah, wallahi waa u xiisay. Waxaan ku iri talaagadeeda xoogaa siiskeeda waa yaryahay, soo cariiri bay igu noqotay markaan dee ama kardeer weyn ama caag weyn oo biyo aan ku qaboojinayo. Soo waxaan u keenay caqli baan u keenay. Horey Soomaalida waxay ugu mahmaahday nin tuurle tagta u saxay isagaa yaqaan. Dee walaal waa ismaareeyey. Waxaan ku iri barafkaasaan xirxidhay, talaagadan kusoo guray. Alaabtana in badan baan sugayay, wallahi in badan baan sugayay, waa usoo samray, laakiin maanta gacantaydii soo gashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtaas waa dharkii ciidka xaafadda. Waan ku idhaahday inima tusay, laakiin waxbaa inaga tusay, qaybtan baa inaga tusay. Qaybtan baan ku horta kan aan hayo waa microphone. Waxaan ku iraha microphoneka waa had markii ugu horreysay aan soo gato. Sidoo kale birtaasna waa birta moobilada la sudho. Horaa u lahaan jiray, waa iga jabtay, laakiin codka iga kala go'ay. Mar labaad baan dalbaday. Waxaan kuri microphonekana hadda iigu cusub yahay. Dee gabadhiina hore socod bay samaysaa, maalinba tallaabay qaadaysaa, maalinba tallaabo, maalinba kaba iga waaweyn baa gashanaya. Waxaan kuri maasha Allah, ma fahmaysaan? Waxaan ku yiraahday insha Allah waxaan rajeynayaa hadda kadib codkayga in aad loo maqli doono. Intaa kadib waxaan ku yiraahday maanta howlo badan baa isugaysa, soo jikada xilli horaa iska galay. Afurta maanta waxaan kasoo tuurayaa ceesh dhexda qudaar kuleh. Soo qudaarta waa usoo shiiday, hilibkaygii, qudaartaydii, kaaroodkaygii, waxaan ku rahaa basashaydii, war waxaygii oo dhan inta hal mar meel ku wada guray, toontii, kamsaradii baan isku soo shiiday. Soo hadda xoogaa waxaan rabaa inaan jajagagaciyo xoogaa, dee bahaaraadkiisiina aan ku daro. Waxa u horeeyaan ku darayo waa babrika, barbarooniga guduudka ah. Waxaan ku yidhaha sidoo kale xawaash kaloo isku dardaraan anigu samaystay baan ku daray, milix baan ku darayaa, abaar baan jagagicinayaa. Dee waxaan ku yidhaahda isla socod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga. Dee waxaan ku yidhaha asxaabteeda horaad ii wadaan, abaalkan Ilaahay jannaha ka dhigo insha Allah. Waxaan rajeynayaa intaa in ka badan in aan gaari doono insha Allah. Markastana afkayga insha Allah kama dhigayo, because insha Allah waa rajada keliya aan haysto. Markastana Ilaahay wax kasta wuu kuu fududeynayaa haddii aad tiraahdo insha Allah. Marka dee waxaan kula asxaabteeda qaaliga baan kula shaqaa sharaf la shaxaad baa ceeba. Intii aan inaga maqnaana xanuun baa inaga maqnaa. Alxamdulilah, anu haddaan caafimaad qabo waa ogtihiin, haddaan inaga maqanayo xitaa maalin keliya ama 2 maalmood xitaa isku xiga inagama maqnaado, hal maalin keliya fiidiyowada u dhexeeya. Marka de haddana xoogaa xanuun baan ku maqnaa. De waa kan aniga ceeshka mar horaa soo xashtay, nima dubin markaan xashinayay faraha saliid soo marsaday si aan dib iskugu celiyo, si fiican buu igu soo faxa. Markastaa ceesh qurux badan aa rabtid inaad dubatid, waa inuu si fiican waqti aad siisaa uu kugu faxo, si fiicana u qastaa. Marka saan u qaseeyay niima soo gelinta, qof walbaa garanaya sida ceeshashka loo qashto ama sabaayada ama dee waa fahmaysaa moogtaa. Marka iniima soo gelin, laakiin dee waqti baan siiyey, ugu yaraan 2 saacadood mise saacad iyo badh buu ii qamiirayay. Waa kan isagoo aan moodaysa gabiisa dhan bac buufin. Waan isku soo hagaajistay. Waxa u horeeyaan marinayo waa cheese. Soo cheeseka anigu waan jeclaa aad iyo aad, waa favoritekeena. Marka kulli horta ma wada marinayo, dad neceb baa jira, laakiin adugu dhowrka xabo u horeeya cheese waa marinayaa. Kadib qudaartii baan saa isku dhex gelinayaa, burka lama dul saarayo, isaga unbaa saa dib iskugu celinayaa, dibna u lawaxayaa. Isla socod wanaagsan. Halkaasaa baad ka arkaysaanba, faahfaahinba uma baahnaa. Anigan baa ku raahday saasaan ku badbeynaya. Aayar tartiib waxaan u marinayaa usha. Haddaan xoog waf ku siiyo, qudaarta dhan baa banaanka iga imaanaysa. Ana ma rabo qudaarta dhan inay banaanka iga timaado. Xoogaa horta waa muuqmuuqanaysaa, laakiin xoogaa waa muuqmuuqanaya keliya taan rabaa. Soo qudaarta hadday banaanka kaa timaadona, dee wuxuu ku dhegayaa qursumeedku ku dhegayaa, ma qaadi kartid, daawaha ma gaarsiin kartidba. Wataa tartiib, aayar aayar tartiib, fahamsaan. Alla aniga ayaa u sharaxayaa talo waa Asxaabteeda qaaliga, waxaa ku rahaa shaqaa sharafa shaxaad baa qaceeba. Insha Allah waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay idmo Edebsan Ciro oo milyano gaadhay insha Allah ina arki doontaan, dhihi doontaan inta remember soo qaadataan gabadha xilligaasaan daawan jirnay iyadoo intaa maraysa. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, waatan daawihii waa soo saaray. Soo saliid yar baan marinayaa, dhac markiiba waa rogaya, soo ma jeedid? Soo ma rabo inuu iga qalalo. Hadduu kaa qalalo hore kaagama casaanayo. Xoogaa kawrax kawrax markuu noqdo saliidaa mariyey, isla markiiba waa rogay. Maasha Allah, wallahi ceeshka maalintii lagama sheekeyn karo. Dadkoo dhan baan ku idhaahday nagu celi, nagu celi, nagu celi bay dhaheen, laakiin see ku celinaysa dee nafa inaan ku celiya habarteeda ka taa. Intaasna waa kaftan. Maaragtay suu usoo fuuray inuu ceeshkaagu ama burkaagu si fiican u qamiiray ama u qasan yahay waxaad ka dareemaysaa daawaha markaa saas u kala kacaya, waa fuuraya moogtaa. Waa kaa, maasha Allah, dahabi yaroo qurux badan buu noqda. Dee heedha lagama sheekeyn karo. Dee halkaas ininku quruxdiisaan ka aragtaan, bal ka warrama gabadha cuntay oo haddana codka inii saaraysa. Waa ka mar labaad, aduu dhowr mid baa iniiga duuduubay. Markana waa aragta, soo ma jeedid? Qudaartaa yar halkaa ka muuqmuuqata uun baan rabaa, laakiin haddii iiga aad u marisid maaragta qursumeedka dee dhash ku dhahay, waxaa laga yaabaa inay gabdha iiga faa'iidaan. Haddaad iiga faa'iiday, fadlan commentiga kasoo muuqa, walaal waan kaa faa'iiday, waa mahadsantihiin. De waa la isku mahad celiyaa. De anigaba de waxa maskaxdayda kama keenin, dad qofkan kasoo faa'iiday. Marka walaalayaal, haddaad iga faa'iidaan, de waxaa la isku mahad celiyaayay, commentiga iska muujiya. Calaa kulli xaal baan kuri, waa anigaa soo dubay, halkaasaan kusoo gurtay. Maasha Allah tabaaraka Allah, qurux badanaa, ilaahu noo calaf. Kadib baan hawsha markaan soo dhameeyay, afarta soo diyaariyey, intii afarta ka dhineed baa gabadheeda ugu soo siiyey. Maasha Allah, anigana cilaan baan soo marsaday. Aniga isku faanfaanana gacmaha, hooyo anigana cilaan baan marsanahay, dee iyaduna leedahay waaw, amba waa marsanahay kaama dhaco. Kadib waa iska soo afurnay, macmacaanka yar baan samaysanay. Maalmaha macmacaanka yar baa wuxuu noo feer xaafadda ka ah. Kadib waa kor, waa ka xoogaa baan soo jibcadaa yar baan rabaa inaan feeraha iska saaro. Dee waxaan ku idhahdaa markana waa markaan sawiraan rabay inaan soo galgalo iidka ka hor. Gabadhaydii yareed iyo walaashay baa halkaa videos kaga duuduubanay. Dee waxaan kuri jawi yaroo degan baanu galnay. Waata maasha Allah tabaaraka Allah, gabadhayda baan kuri sanad rabadaanta ka horeysay ilmo yar bay rabadaantana way ila lugeynaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Asxaabteeda qaaliga, gabagabadii videoga marasaan. Bye, kulanti dambe oo wanaagsan.